Kitaabu siyaami min sharxi Buluuqi lmaraam, kitaabkii Buluuqi lmaraamka la oran jiray Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah uu qoray. Waxaynu soo qaadan doonaa kitaabkiisa Asiyaam ayaynu haddii Ilaahaydmo akhrisan doonaa, aynu bishan Ramadaan la noolaan doonaa haddii Ilaahaydmo. Waana kitaab fiqi ah. Marka xalqadaha waxaynu bixin doonaa haddii Ilaahaydmo fahamka soonka ama fiqiga, wixii fiqi ahee ku jira soomka ayaynu qaadan doonaa haddii Ilahay. Xiisadan ugu horeysa waxaynu ka dhigi doonaa muqadimaat muhima ah, horudhac bisha soomka iyo axkaamtiisa ku saabsan oynu horudhac uga dhigayno. Horta soomo maxaa tahay af carabi ahaan? Kelmadda soom af carabiga waxaa la yidhahdaa, waxaa laga soo qaatay al-imsaaku bishay, waa shay aad ka joogsato ood ka qabsoontanto ayaa la yidhaahdaa. Fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii inii nadartu lilraxmaani sawma. Haddii aad, markuu Ilaahay ula hadlayay Maryam, haddaad aragtid bashar qof ka mid haddaad aragtid, faquulii waxaad tidhaahdaa inii nadartu lilraxmaani sawma, waxaan u nadray raxmaanka sawm baan u nadray. Waa maxay macnuu markaa? Nadartu samtan can ilkalaami, nadar baan ku galay inaan aamuso oonan hadal. Marka waxay ka soontay hadalkiibay ka soontay. Waati markaa daba dhigtay tiri falan ukalima alyawma insiyaa, maanta cidna insi ah la hadli maayo. Marka imsaaku ama ha noqdo cuntada oo aad ka joogsato ama hadalka oo aad ka joogsato, intaba af carabiga waxaa la yidhaahdaa siyaam ayaa intaba maxaytoolay la yidhaahdaa. Ramadaan maxaa loogu bixiyey? Waxay yidhaahdaan maxay toolay dhulkii ugu soo degay baa kululaayo, halkaasaa maxay toolay laga soo qaato kuleylkaa faraha badan oo min aramdaa ayaa laga soo dheegtay ayaa maxay toolay ayaa la yidhahdaa, ama dunuubta ayay gubtaa bishaa Ramadaani ayaa la yidhaahdaa. Waa ixtimaal adigu iska fog maxay toolay weeyaan. Magacyo fara badan bay bisha Ramadaani ay leedahay. Ilaahay baana subxaanahu watacaala magacyadaa ku sheegay Qur'aanka si ay magacyadaasi u waaraan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa Ramadaan waa la yidhaahdaa. Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan in Ramadaan in la yidhahdo. Kadalika waxaa lagu sheegay magacyadeeda in la yidhaahdo shahru sawmi, bishii soomka. Xadiidkii Caaisha radia allahu canhu, kaana rasuulu llah slam yuqabilu fii shahri sawmi, nebigu waa dhunkan jiray bisha soon ayuu. Markaa magacyadeedana waxaa la yidhahdaa shahru sawmi. Kadalika magacyadeeda waxaa ka mid ah asawm oo aanu daba soconin bil aanu daba socon, kama qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen aqamtu bilbasrati sawmayni, Basra waxa aan ku nagaadoon deganaa laba soom ayaan deganaa, ay ramadaanayni, laba Ramadaan buu u jeedaa. Wa yusamaa, magacyada ay leedahay waxaa ka mida bisha Ramadaan shahru sabri, bishii dulqaadka iyo sabirka. Nabigu ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam xadiidkii Axmed ibni Xambal uu soo warinayo iyo keyrkiiba inuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam sawmu shahri sabri, bisha sabirka in la soomo, wa halaathati ayaamin min kulli shahrin, iyo 3 maalmoodoo bil walba ku jirta, intaa cidda la timaadaa sawmu dahri, ay ka sawmu dahri, cumrigiisii oo dhan inuu soomay ayuu la ajar yahay buu nebigu sal slam. Marka Ramadaanna waa la yidhaha, shahru sawmna waa la yidhaha, sawm keligeedna waa la yidhaha, shahru sabrina iyadna maxay toolay waa la yidhaahdaa. Oo waaba kida Ilahay lahaa wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Muqadimada labaad haddaynu magaceedii sheegnay iyo magacyada ay leedahay haddaynu sheegnay, muqadimada labaad, horudhac labaad waxa weeye macnaha sharcigii waa maxay? Macnihii af carabigaynu sheegnay waa imsaak baynu niri. Macnaha sharcigii waa maxay? Waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdeen almacna sharci lisiyaam, soom waa maxay macnihiisa sharcigii waa maxay? Alimsaaku can almuftiraat, wax allaala wixii soonkaaga burinaya ee aad ku afuraysid oo aad ka joogsatid. Min tuluuci alfajri, cadceeddu markay soo baxdo fajirku, ilaa guruubi shamsi, ilaa cadceeddu ay dhacayso, intaas xilligaasay leedahay. Fajarka, dhalashada fajarka ilaa gabalku uu dumaya inta u dhaxaysa ayaa lagu yidhi ka joogso. Maxay ka joogso? Wax allaala waxa soontaada burinaya ee muftiraadka la yidhahdo dhan ka joogso. Usuulka muftiraadkuna, muftiraadka wax buriyaana waa saddex: waa galmood, waa cunitaan, waa cabitaan. Waa saddexdaa.
Saddexdaasaa ayaa soonka buriya. Galmood dumar loo galmoodo waa ku buraa soonku. Cunitaan la cabo ulakac iyo ulakasoon oon ahayn ilow, cabitaan. Ilaahay wuxuu ku soo aruuriyey Suuratu Nisaa buu ku soo aruuriyey usuul almuftiraat, waxyaabaha qofka afuriya. Fal'aana, hadda, baashiruuhunna, u galmooda, wabtaguu maa kataba allaahu lakum, raadiya Ilaahay wuxuu idinka qoray xagga dumarka, wakuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana, ilaa aad kala soocasaan, lakum, xaggiina idinku kala cadaanayo, alkhaydu alabyadu, dunta cadi dunta madoow aad ka saarasaan, min alfajri, ilaa fajrku idiin soo kala baxay. Saa samey bu Allah subxaanahu wa tacaala. Kadaalika waxay culammadu ku ijmaaceen xaydka iyo nifaasku. Xaydku waa dhiigga dumarka ka yimaada bishii caadada, nifaaskuna waa dhiigga dumarka ka yimaada markay dhalaan. Labadaasina waxaa lagu sheegay inay iyaguna yihiin muftiraat, waxyaabaha buriya soonka ee qofku uu ku afurayo. Xaydka waxaa ku soo arooray saxiixaynka, waxaa ku jira: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasumi, miyaanay ahayn hadday gabadhu xaydad leedahay xaydkii ka yimaado ma tukato mana soonto? Markaa nasi baa ku soo arooray xaydka inuu muftiraadka yahay, waa nasiga aynu hayno saxiixayn ku jira. Fa hada fi lxayd. Culammada kalena waxay uga qiyaas dalbeen nifaaskana xaydka ayay uga qiyaas dalbeenoo ijmaac baaba isaguna ku soo arooray. Idan waxaynu haynaa markaa galmood, cabitaan, cunitaan, xaydka dumar ka yimaada iyo nifaaska dumarka ka yimaada, shantaasiba waa muftiraadka wey. Waa muqadimadii labaad. Horudhaca saddexaad aynu qaadana haddii ilahayd waxa weeye isaguna goormaa la waajib yeelay soonka? Goormaa la waajib yeelay soonka? Waxay culammadu inoo sheegeen soonka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada, markuu nebigu haajiray sal slam, bimacnaa dhowr iyo tobankii sane uu nebigu Maka uu joogay soonku waajib ma ahayn. Sanadkii labaad ee hijrada markuu nebigu Madiine u haajiray ayaa la farad yeelay. Kheer waa ijmaac baaba ku jira halkaa culamada muslimiinta halkaa inay yidhaahdeen, Imaam Tabari mufasirkii iyo Ibnu Cabdilbari iyo Imaam Nawawi iyo Ibnu Muflix iyo dhammaantood saasay maxaytole ku tageen waaye. Haddii aynu qowlkaa qabsanno markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay nebigu sala Allahu calay wasalam, ilan 10 sano ayuu nebigu joogay Madiina. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa la yidhi waa la farad yeelay. Haddaynu qowlkaa qabsanno markaa 10 sano may 9 sano ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu soomay. Muqadimada shanaad, horudhaca shanaad ee ay tahay inaynu soonta wax ka ogaano intaynanu kitaabka gudagelin, wujuubu sawmi Ramadaan. Waa inaynu yaqiinsanaa oynu aaminaa Ramadaan in la soomaa waajib inay tahay. Waajib bay muslim kasta ay ku tahay. Kitaabka Ilaahay baa ku dhawaaqay, sunnadii nabigaa sheegtay sala Allah salam, ijmaacii qaciga haya culammada ayaa ku soo arooray. Ama alkitaab, Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba halkan waxaa laga qaadanayaa furida calaykum, waxaa la idinku waajibiyey duulka iimaanka laga helayow soomka ayaa la idinku waajibiyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, kiina buka ama socdaal ku dul jirow, faciddatun, ha soomo maalmahaa uu afuray maalmo kale ha soomo oo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ha qalleeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegay. Nacam, idan nasigaa qur'aanka ah ayuu ku waajib garoobay soonku, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ama sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam, soonku wuxuu ku waajib garoobay xadiidkii Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir: shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah waiqaami salaa wa iitaa'i zakaa waalxaji wa sawmi Ramadaana. Ramadaan in la soomo ayuu isaguna halkaasuu markaa Ramadaan soonkeedu waa waajib calaa muslim. Muqadimada lixaad, haddaynu isla garanay inuu soomku waajib muslimiinta ku yahay, inaynu xadidno haddaba ayuu si gaara waajib ugu sii yahay. Fuqahadu markaa waxa ay sheegeen afar shardi oo uu ku waajibmayo soonku uu ku waajibmayo.
Mar haddaynu cumuumkii muslimiinta nidhi waxaa ku waajiba soom bisha Ramadaan, aynu aayaddaa qabsannay, shuruuday markaa fuqahada dhigay waxa weye albuluuq, qofkan qof qaangaadhay inuu yahay soo soonku ugu jawaabo ugu waajibo. Muslim baa horta ka horreysay, qofku muslim waa inuu yahay, qaangaadho waa inuu yahay, qof caqligiisii qaba waa inuu yahay oo qof waalan aanu ahayn. Alqudra, qof karaya waa inuu yahay, ama aanu bukin ama aanu dhul oolin ama aanu socdaal ah, saasoo kale. Alqudra inuu afartaasi fuqahadu ay shardi uga dhigeen: islaam, qaangaadhnimo, caqli iyo alqudra ayaa. Falkaafir, gaal, laa yuqbalu minhu camal, wax camaloo laga aqbalayaa ma jiro ilaa islaamka uu soo galo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxalaale wixii camal ay la yimaadeen dhaarta yowma alqiyaama habaa'an manhuura baan ka dhigayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, idan islaamku waa shardi. Qodobka labaad waa albuluuq, waa qaangaadhnimo, qofkan inuu qaangaadhay si loola khitaabo oo ama maxay tolay biyihii ha ka yimaadaan haddii uu nin yahay, ama 15 jir da'daa ha gaadho, ama gabadha xaydkii ha ka yimaado, ama timihii hoose ha soo biqlaan oo ha ka soo baxaan. Shuruudahaasi waa shuruudaha, waa tilmaamaha lagu garanayo qaangaadhnimada, ama inay caanadii oo timihii hoose ka soo baxeen oo ka soo biqleen, ama inuu riyoodayoo biyihii ilmaha Ilaahay ka abuurayay ka yimid, 15 jir inuu gaadhay. Khilaaf bayna almadaahib baa halkaa ku jira, 15, 16, qaar waxbay sheegaan. Iyo ruuxa dumarka ahoo inanta oo xaydadii in ay ka timaado, laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin. Nacam, waaye alcaql, qofkan inaanu majnuun ahayn. Caqliguna takliifka waa meesha uu dul dhacaba. Shardiga afaraadi waa alqudra, qofkan inuu karayo soonka, inuu karayo. Qofka aan karaynin soonkuma waajibin. Cajzigana qofku inaanu karaynina maxaa lagu garanayaa? Muxuu u qaybsamaa? Laba qaybood buu u qaybsamaa. Alcajzu almu'aqat waa caajiznimo xilli leh, qof buka oo la filaya insha Allah tacaala inuu ka caafimaado, gabadh xaamila oo ilmaheeda markay dhigto kadib la filayo inay soonteedii qallayso. Labadaasi waa lagula khitaabaya, labadaba soon baa lagula khitaabaya. Hadda waajibkuma aha, laakiin markuu caafimaadana soonkiibuu qallayni, marka ilmaha dhigta kadibna iyadna soonkii ayay qallayniyo, waxay soo hoosgelayaan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar buu soo hoosgelaya. Kaasi waa cajziga mu'aqadka. Waxa weeyaan qofkani hadda waxbaa ka horjooga inuu soomo, laga filayo inuu shaygaasi Ilaahay zuuliyo, wixii ka dambeeya waa lagula khitaabaya. Qof dadka kale waxa weeye nooca kale waa cajzi daa'im ah oon la filaynin qofkan inuu haleelaba soonkii, oday gaboobay, islaan da'ah oon labadoodiiba karaynin, soonkii aan karaynin, qof buka oon la filayn inuu ka kaco aan saasoo kale, duulkaasoo idili wax allaale wax soonoo lagu leeyaho ku waajibi ma jiree. Iyagu maalin walba hal qof ayay quudinayaan oy bixinayaan, wax intaa lehna laguma laha, laguma laha. Mar haddii ay cajzigaas iyo cajzigaasi agtooda haddii uu daa'im haddii uu yahay. Muqadimada ku xigta waxa weeye, ama horudhacaynu kitaabka uga dhigana waxa weeye, inta qayboodu soonku u qaybsamo. Wuxuu soonku u qaybsamaa laba qaybood. Kow, sawmun waajib, soom waajib ah. Soonkaa waajibka ahoo saddex qaybood aynu u qaybin. Horta marka hore laba u qaybiya, waxaad tidhahdaa soon waajib ah iyo soon sunno ah dheh. Soonka waajibka ah waxaad tidhaahdaa saddex qaybood dheh. Soon waajib oo saddex qaybood u qaybsamaa. Kow, mid xilligiisu go'an yahay, sida bisha Ramadaan, bilowga bisha Ramadaan ilaa dhammaadkeeda waa waajib, xilligeeduna wuu go'an yahay. Kow, mid soon kalaa jisna waajib ah, sabab buu ku yimid ama cilo ayuu leeyahay. Kafaaratuljimaac, qof baa xaaskiisii u galmooday maalin Ramadaan, lix waxaa la yidhi 2 biloodoo xiriirsan baa la yidhi soon. Sabab buu leeyahay, marka hore waajib ma ahayn, hadda wuxuu ku sababoobay camalkaa uu la yimid ayuu ku waajib saas.
Kafaaratu dhihaar, qofka odhanaya islaantiisa ku odhanaya dhabarka hooyada kale aad ka tahay, soonkii ku waajibayay marka hore waajib kuma ahayn, laakiin wuxuu la yimid sabab ayuu la yimid. Kafaaratu lyamiin, haddii eebu kuu roo yahay dhaarta kafaaro gudkeeda soom baa ka ratibma, markaasuu waajib isaguna noqonaya. Sababtaasuu ku yimid iyo ciladaasuu ku yimid isaguna. Nooca saddexaadee soonka waajibkii waxa weeye siyaamu nadri. Adiga nadar gelaya, naftaadii baad ku ilzaaminaysaa daaca markii hore waajib aan kugu ahayn. Haddii Ilaahay galladiisu gallad ka mida aad heshid inaad soonto ayaad isku waajib garanaysaa, adaa isku waajib gareeye, waajib buu kugu noqday soonkaa. Waxaad tidhahdaa waa soonkii waajibka ahaa. Saddexdaa u qaybi: mid xilli lehoo bishii Ramadaan leh, mid sabab iyo cillo ku yimid, iyo mid adigu aad isku nadartay oo isku waajibisay. Soomka labaadi waa sawmu tatawuci, waa soomkii sunnada ahaa dheh. Baabkiisu isagu waa waasic. Lixdii Shawaal laga soomayey, Isniin iyo Khamiisoo la soomayo, ayaamulbiid 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil kasta oo shahriga bilaha muslimiinta ka mid oo la soomo, kaana waxaa la yidhahdaa waa soomka tatawuca maxay toole ka mida. Muqadimada ku xigta waxa weeyaan soomku asraar buu leeyahay, asraar ayuu leeyahay oo gaajo iyo oon iyo shahwadda oo laga tago oo aan ahayn. Ilaahay dan buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa usluub ina lagu barbaarinayo oo ina lagu tarbiyaynayo, waa iskuul iyo kooras aynu gelayno, waa seminaar degdeg ah oo aynu qaadanayno, midho iyo natiijo la doonayo inaynu ka gurano. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum lan tabluguu durii fataduruunii, weliga intaad soo gaadhaan dhibaato ii geysan maysaan. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, ina aadanow iyo addoommahaygiyow dheefna ii geysan maysaan. Inamaa hiya acmaalukum, wax kale maahee wixii camal adduunka aad la timaadeen ayuunbaan idiin aruurinaya anigu. Uma uwafiikum iyaaha, kadibna yowma alqiyaamaan idinka abaalmarinaya qof walba wixii uu la yimid. Marka halkaa maxaa ku jira? Alriqaaba, waa ilaalmo Ilaahay ah subxaanahu wataala, uu qofku dareemayo ilaalmo Ilaahay inuu hoos joogo subxaanahu wa tacaala. Idan qodobkaas waa kow, inaan dareenno inaynanu adduunkan iska noolayn sabahlalane, inaynu ku jirno addoonnimo Ilaahay, xil Ilaahay inoo dirtay, xilkaana in loo aruurinayo ayuu ilahay. Qodobka labaad ee ku jira waxaa weeyaan altarbiyatu cala taqwa, inaynu cabsida Ilaahay ka qaadanno halkan oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Man lam yadac, qofka ka tegi waaya xumo uu ku hadlo, uu ku camal falo, xadgudub dadka uu ku xadgudbo, Ilaahay wax baahiyo uga sugnaaday ma jirto inuu cuquudkiisi iyo cuntadiisii inuu ka tago. Kadaalika asraarta soonka ku jirta waxaa ka mid a asabr, inaynu ka baranno sabrka iyo dulqaadka inaan maxay tole ka baranno. Kadaalika asraarta soonka ku jirta waxaa ka mid a qamcu shahwa, wax naftaadu ay doonayso oo aad haddana adigu aad ka adkaatay naftaadii, waa darsi weeyaan. Yaa macshara shabaab, dhalinyaro, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi sawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu halkaa nabigu ina tusaya markuu dhalinyarada uu nabigu huwa tusaalaynayey shahawaadka naftu qofku ku adagi, soonku inuu yahay ka caburiya ee maxay toole jabiya inuu maxay toole inuu yahay. Kadaalika soonka asraarta ku jirta waxaa ka mid a caafimaad. Suumuu tasaxuu, sooma haad caafimaadaane. Xadiis suganoo la rafcinayo maxay tooley ma aha, laakiin dhakhaatiirtii caafimaadka oo dhammi waxay isku waafaqeen caloosha oo in badan la mariyaa oo laga ilaaliyaa quud iyo cabitaanba laga ilaaliyaa, jidhku inuu caafimaad inuu maxay tole ka helayo. Intaasina waa asraartii ku jirtay bisha Ramadaan. Isaga duruus goono oo taxano ah aynu u bixin doonno haddii Ilaahay asraarta soonka oo gooni ah ayaynu ka dhigi doonaa halkaas. Intaas waa muqadimadii aynu uga samaynaynay kitaabu siyaam. Darsiga labaadna haddii Ilaahayna waxaynu geli doonaa inaynu sharaxno axaadiistii kitaabka Buluuqi Lmaraam. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sakadaasiiya sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakadaasiiya.
Saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.